Madaxweynaha wuxuu u muuqdaa inuu rabi lahaa in mar kale lasoo doorto oo uu musharaxiinta ka mid noqdo. Aragtidaada marka aad fiirisid 4 sano ka hor maalintii la doortay oo aan ogeyn madaxweyne 30kii sano ee lasoo dhaafay sida asaga loogu soo baxay ee loo soo dhaweeyey aan loo soo dhaweynin asaga ka hor, marka rabitaankii maalintaas 4ta sano iyo hadda marka aad isu fiirisid, ma kula muuqataa in uu jiro oo uu soo bixi karo mar kale?
Horta waxa berri dhici doona Ilaahay unbaa og. Qof bini aadama waad ka faalloon kartaa, laakiinse ma ogaan kartid. Xasan Sheekh waan joogay markii la doortay, waa loo dabaaldegay. Farmaajo waa loo dabaaldegay. Maxaakiimtu markay hay qabsadeen, Soomaali meel hay joogta adduunka, maaha waddanka gudihiisa, ayaa dib loo soo ruqaansaday. Markaasaa leeyahay tilmaam haddaan ku siiyo, laba nin baa xukumayay Puntland iyo Somaliland. Allah u naxariistay Cadde Muuse wuu dhintay oo Puntland xukumayay. Daahir Riyaalena wuu nool yahay oo waagaa madaxweyne ka ahaa Somaliland. Labaduba iyadoon cid u tegin oon la hanjabin, markay maqleen islaamnimo iyo soomaalinimo ayaa lagu xukumayaa Xamar, ayay kaga dhawaaqeen shareecadaan ku xukumanaa. Way baqdeen, dadkiibaa ka hoos kacay. Soomaad garan? Marka wax ka duwan oo Farmaajo lagu soo dhaweeyey ma ayan jirto. Soomaad garan? Laakiinse in loo riyaaqay in Xasan laga takhaluso oo durmaan la tuntoo la odhan jiray "Farmaajo ii geeya" waa wax cad. Maanta se waxaan qabaa "Farmaajo iga geeya" inay runtu tahay. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, laakiinse jid xalaala waa inuu ku soo baxo. Hadduu xalaal ku soo baxo, aniga oo farsamo xumidiisa ka horjeeda ayaa salaami doona inuu yahay ninkii ku soo baxay meesha. Laakiinse intan wax walba kharbudo, intan Gedo soo gooyo, intan Somaliland soo boobo, intan isku diro dadka reer Banaadir, haddana durmaan hala ii tumo, way dhammaatay sheekadaas.